Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa shaaciyey in ciidamada ATMIS ay la wareegaan howlgalka ammaanka ee xarunta Afisyooni ay ka dhacayso doorashada guddoonka golaha shacabka. Waxaana qoraalu bartiisa baraha bulshada ku baahiyey u dhignaa sida tan: anigoo tixgelinaya caqabadaha amni ee lagu carqaladaynayo dhammaystirka doorashada, waxaan faray ciidanka nabad ilaalinta ATMIS inay si deg dega ula wareegaan amniga taandhada Afisyooni si aan uga taabagelinno doorashada guddoonka baarlamaanka uguna diyaargarowno doorashada madaxweynaha bisha soo socota. Hoggaanka ATMIS waxay si dhow la shaqayn doonaan xafiiskayga iyo wasaaradda amniga iyo gaashaandhigga iyo weliba guddoonka baarlamaanka. Sidaasi darteed, liiska xildhibaanada gelaya taandhada Afisyooni waxaa soo gudbinaya guddoomiyaha ku-meelgaadhka, kadibna waxaa hubinaya ATMIS oo u gudbinaysa xafiiska ra-iisul wasaaraha, ayaa qoraalka lagu soo koobay. Tani ayaa ku soo beegmaysa xilli maalinimadii shalay uu guddoomiyaha ku-meelgaadhka uu damacsanaa inuu dhaariyo xildhibaanadii lagu soo doortay gobolka Gedo, kuwaasi oo uu guddoomiyuhu sheegay in la carqaladeeyey markii ay damceen dhaarinta xildhibaanadaasi u fadhiistaan loona diiday hoolka taandhada Afisyooni, oo uu sheegay in gebi ahaan qaboojiyihii laga jaray. Sidoo kale markay u dhabar adeegeenna laga hor istaagay, rasaasna lagu furay markii ay adeegsadeen inay ku qabtaan dhaarinta goob hoteela. Waxaanuu sheegay in wakhtigaasi xilli ka sii horraysayna lagu garaacay madaafiic. Ra-iisul wasaare Roble oo ku maqnaa dalka Switzerland, halkaasi uu shir kaga qaybgelaya, ayaa dalka dib ugu soo laabtay, waxaana tallaabadii u horreysay uu qaaday ay noqotay in howlgalka ATMIS lagu wareejiyo ammaanka goobaha doorashada loo aasteeyey ee magaalada Muqdisho, taasi oo ka dhigan in ciidamada amniga Soomaaliya ee la damacsanaa inay iyagu la wareegaan amniga doorashooyinka iyagoo ATMISna ay goobta joogaan haatani ay dabadda ka yihiin. La arki doonaa meesha isugu biyo shubato khilaafkan amni ee siyaasadda lugaha la galay. Maxamed Tirike, wararka Bulsha TV.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.